Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa aniga ah Maariya Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisada xoogaa murugo iyo xanuun bay leedahay. Waxay ku dhacday Faadima. Faadima waxay ku nooleed Mombasa. Mombasay ku dhalatay, Mombasay kusoo barbaartay, Mombasay ku weynaatay Faadima. Alxamdulilah, muddo dheer kadib waxay dhahday Faadima, aabaheyga wuxuu ahaa Hindi, hooyadan waxay ahayd Soomaali ahayd. Alxamdulilah, waxay dhahday hooyaday iyo aabahey markay is arooseen ani kaligay bay dhaleen, hooyo iyo aababa ani le u dhashay dhahday. Aaba marka aniga dhashana oo yacni muddo yar joogay, intaana soo weynaan umush ka bixin hooyo wuu dhintay dhahday aaba, Allah naxariisto. Hooyaa soo hartay dhahday, alxamdulilah. Hooyaa marka dhabarka ii xiratay dhahday, nin kale weligeed mayna aroosinin, aniga la isoo korinaysay dhahday. Wuxuu waqtiga socdaba yacni hooyo waxay iisoo korisay dhahday boqorad, wax walba u baahna way siinaysa, ani la ii shaqaynaysay dhahday, iyada le wax kasta ii heeday dhahday. Soo marka waxay dhahday intaa hooyo yacni la joogay oo la noolaa, waxay dhahday weligay maana arkin dhahday qof Soomaali oo hooyo soo raadsanayo, qof Soomaali oo la hadlayo. Yacni hooyo ma ahayn dhahday haddana dadka oo asxaabta leh, dadka oo yacni banaanada la sheekaysto, xitaa darisada xitaa uma tagi jirnay dhahday. Soo marka waxay dhahday aniga iyo eeda bisa sheekaysan jirnay, aniga iyo eeda bisa israaci jirnay, aniga iyo eeda, yacni qof saddexaad oo na soo dhex galaya aniga hooyaday oo hooyaday la hadlayo ama salaamayo xitaa ma arki jirnay dhahday. Hooyo waxay ahayd dhahday gooni u socod kaligeed ahayd dhahday. Aaba is jeclaayeen dhahday, aabana Allah u naxariisto wuu dhintay. Muddo dheer kadib waxay dhahday waa soo weynaaday, waxbarashadii aa soo qaatay dhahday. Markaa soo gaaray dhahday heer sare, waxbarashada dugsiga sare aan soo gaaray dhahday, alxamdulilah. Waxay dhahday 17 sano markaa gaaray hooyadeyda dhimatay, Allah xanuun aa qabtay dhahday hooyo, muddo 3 maalin camal ay xanuunsaneed. Marka yacni muddo 3 maalin kadib maamadii ayaa iga dhimatay dhahday, Allah u naxariisto. Hooyo markay dhimatay aabana hore u dhintay. Waxaa jiray dhahday marka adeer oo inoo dhawaa oo aaba la dhashay, wuxuu deganay dhahday marka meel inoo dhow Mombasada loo dhinac ka deganay, laakiin waxay dhahday famil badan uu leeyahay, ilmihiisa waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, wixii qaraabe ah, wixii tol iyo ehel iyo qaraabo, guri weyn oo isisaar ah, Ilaaha weyn oo waaxid ah ay joogaan dhahday. Famil tirada ka badatay waa hee jaam waa dhaafay dhahday, jaam midhaa 100 qof maa joogta isleedahay wuxuu meesha ku leeyahay dhahday, halahaas dadna asay la joogaan, waxay dhaleen ilmihiisa, yacni gabdhihiisa oo lasoo arooso oo ilmo wataan xitaa oo garoobyaal ah oo lasoo furay wixii. Marka yacni ehelna adeerka igu dhawaayay dhahday. Tacsida markay dhamaatay oo hooyadeyda kadib adeer ay watay dhahday, gurigii bulshada ahaa oo dadka badnaa la ikeeyay dhahday. Aniga kaligay soo koray, yacni dad badan iyo bulsho badan waxbana lama qabsanin dhahday. Marka hal mar markaa guriga tagay, marka kow waaba isfahmi weynay dhahday. Tan kale eedada oo adeerka qabo waxay dhahday nafta ii keenta haba qayle iyo dagaal iyo buuq ay igu soo dhaweysay. Marka waxay dhahday aniga hooyada weligay jiko uma gelin dhahday, badarna uma karin, gabar yar waxaa iska ahaay dhahday, timaha xitaa iyada loo shanleynayo, wax kasta loo qabahayo, dharka loo dhaqaayo, waxay u baahataba loo sameynayo, yacni madrasadeedana iska aado bis, waxa uma qaban jirin. Marka ciddaa markaa u tag waxaa la dhahday jikada dhinaca ka gal. Halaha cid guriga joogto waxay dhahday midhaa 100 qof way dhan tahay, 100kaas qof hal jikaa laga wada galaa, hal weel wax hal meel wax lagu wada cunaa, ayaga dhan hal miisaa lagu wada cunteeya. Soo marka waxay dhahday jikada dhinaca ka galaa leedahay, wax ka kari wax karis maa kasoo yaani meel laga bilaabo xitaa ma kasaayi dhahday, alaab dhaq hadii la dhaho ma kasaayi, sariir gogol hadii la dhaho ma kasaayi, meel xaaq hadii la dhaho ma kasaayi, weel meer hadii la dhaho waxba ma garanayo dhahday aniga. Koos dharkayga waa la dhaqi jiray, qolkayga waa la hagaaji jiray, madaxayga xitaa waa la ii shanley jiray, waxba ma qabsan jirin dhahday. Hooyaday xaalad adag igaga tagtay dhahday, yacni anoo isku filnaansho gaarin. Marka wuxuu waqtiga saas ahaada waxay dhahday waa iskala qabsaday sidii lay dilaayay, xoog laigugu shaqeynaysiinaya muddo 5 bil eh anoo la nool adeerkii. Kadib madrasada markii geeyeen dhahday, isla markiiba madrasadeeda hore ka wadkoos waa isku dhaweynay dhahday xaafadooda iyo xaafadeyda, teyda la aadi jiray dhahday. Marka muddo kadib adeerkii wuxuu dhahay waa ay madrasada igu aadaysaa oo dhahay aabaheedna ma joogto, hooyadeedna aabaheedna ma joogo, hooyadeedna ma joogto, anaa mas'uulka saacaas laga bilaabo. Way qaan gaartay inay gaartay wiil yaroo marka guriga joogo dhoocilo adeerka dhalaa jiray dhahday. Wiilkii yaa liigu daray dhahday. Wiilkii liigu daray waxay dhahday dil oo nafta igaga qaaday dhahday. Timo dheerdheer oo hooyaday kasoo shaqeyso kasoo taxadartaa lahaa dhahday, tinta leh qabana hooyada habarta igu darayso, gabadhan warkeyga ma yeelayso, way i quursanay, wax hadaa u dir anna daacada iga tahay dhahday, waxay ii dirtay xitaa ma qaba aqaan, meel lagala wareegay xitaa ma garanayo. Ayada marka waxay u fahantay yacni in aan quursanayo, warkeeda diidayo. Marka wax kastaa sameeyo bilcagsi ay u fahantahay dhahday. Wiilkay ugu diray marka wiilka marka maalintii aabihiis oo la shaqeeya, habeenkii markuu xaafadda imaado baqdu iga qasaya dhahday, yacni way dilaya. Tinta dheerdheer oo qurux badanaa lahaa dhahday, maasha Allah, tintaas loo inoo qabsado madaxa, tinta la igaga dhigay dhahday, madaxa darbiga lagu garaaca, tinta la igaga dhigay madaxa darbiga lagu garaaca. 2 sano iyo bar aasas ahaa dhahday xaaladaas ku jira. Xitaa waxay dhahday gabdhaha wiilasha la dhashay, gabdhaha ee wiilasha kala qabaan oo asiga la dhashay.
Yacni hadal hadaa qof is dhahno, inta kale anay ugu goobanayaan dhahday. Yacni caadi aba la ii faquuqaya dhahday. Saas taa xitaa waxay dhahday, yacni aniga maadaama oo hooyaday Soomaali tahay, aabahayna Hindi yahay, aniga Soomaali dhan maba u ekiyay dhahday. Qofkii arkay yacni inaa Soomaali ahay dhan ma dareemayo, Hindi lee lii malaya dhahday. Qaabkoodii iyo timahoodii, quruxdoodii, waxooda dhan aa leeyahay dhahday. Soo waxay dhahday, alxamdulilah, ayagii u ekahay, ayagii lee la dhashay, haddana ayagii lee i faquuqaya dhahday. Aniga xaalad adagaa kala kulmay dhahday, meeshii ooyin iyo marxalad xun aa kala kulmay. Ninkii waa idilaa, duqdi waa idilay, adeerku waa igu qayliyaa, gabdhaha waa igumeysahayaan, shaqaale caadi waa noqdo, jaariyadda 90-ka ku dhex jira. Adiga 2 sano kadib, alxamdulilah, waxay dhahday uuraa yeeshay. Uur markaa yeeshaa xoogaa la ii dhimriyay, saxaa la dhahay gabadha maadaama ay xaamilo tahay, shaqada iyo waxaas iyo culeyska laga yareeyo, jugta xoogaa waa iga yareeyay dhahday. Waa dhalay dhahday. 9 bil kadib markaa dhalay, umush markaa ka baxay, haddana shaqadii meesha ayaa lagaga bilaabay dhahday iyo jugtii. Cunugteeda waxay dhahday marka 5 bil jirto, ninkii oo aniga i qabay iyo afar wiil oo kaleeto oo Hindi ah meel safaray aadeen oo dalxiisa, baabuur ay qaateen, shilay galeen, afartoodii meeshii ku dhinteen. Aniga waa farxay dhahday, 'cause jugtiisii horta waaba ka nasanayaa. Meeshii ku farxay dhahday, alxamdulilah ku dhahay dhahday, ninka saas uu igaga dhintay dhahday, gabadhayda iska korsatay dhahday, waa iska haysta, alxamdulilah. Muddo dheer kadib waxay dhahday gabadhi sanad markay gaartay camal oo sanad ciddii la joogo, maya, 2 years markaa ciddii la joogo dhahday, oo weli yacni gumeysiga iyo sidiisa yahay, xaaladda ku jiro sideed ay tahay, laakiin waxaa ka nastay dhahday dilkii oo ninkayga i dili jira ka nastay, 'cause ninkii waa dhintay dhahday maano. Marka waxay dhahday 2 sano kadib, gabadheeda 2 sano markay gaartay, wiil kalaa jiray dhahday marka oo Nairobi deganaa ee cidda dhaleen, xagga waxaas ku leeyahay dhahday. Marka yacni musqushaa gale dhahday, tinta dhinaaba iska soo xir, maxaa la iga qabanaya horta, ninkaa naftigiisa muxuu iga dilayaa, tinta madaxii waaba ka nastay ba dhahday horta, alxamdulilah. Sidooda kale ha ii dilaan, laakiin tintaa yacni waa ka nastay dhahday, 'cause madaxiyaa wuxuu i noqday dhahday mutuq mutuq, qandho socdaa noqday dhahday madaxii dhan, alxamdulilah. Waxay dhahday haddana yacni sanad kadib wiilka markaa sanad isqabne, gabar kalaa u dhalay dhahday ciday. Marka laba gabar oo kale aabe oo laba wiil oo isla dhalata dhashay aa ka qaba aa haystaa dhahday. Wiilkii markaa gabadha dhalay onoo umul ah aa waxaa ogaatay xaaskiisii weyneed. Markaas waxay ku dhahday, waa ogahay inaa yacni xaas kaleeto guriga joogto oo qabtid oo adeerkaa dhalay. Soo marka waxay dhahday, laba mid dooro, inaa aniga i furtid iyo inaa ayada furtid, 'cause haddaa aniga i furtidna, waxay dhahday, maxkamada isla tiigsanaynaa, caruurtaana dib dambe ma arkaysid. Marka wuu ka baqay ayada inay caruurta ka qaadato, ilmo fiican oo badanna u haysaa. Marka iyadoo doortay aniga i furay dhahday, sidii yaa laigu furay anoo iska ogeynaa, waxaa la dhahay waa furantahay, ninkaa wuu ku furay, alxamdulilah dhahday. Waxay dhahday labadeeda gabdhood iska korsaday muddo 7 sano cid anoo la joogo, yacni gabadheeda curad ay jirto 6 sano iyo something ay jirtaa ay dhahday gabadheeda curad, alxamdulilah. Tii kaleetana way ka daba dhowdahay dhahday, sanad bisay kala weyn yihiin bay dhan. Marka waxay dhahday alxamdulilah, waqtiga wuxuu saas ahaada meeshii is joogay, gumeysigii iyo canaadsigii waa u adkeysa waayay dhahday gabadheeda. Marka waxay dhahday 7 sano jirtaa, 8 sanay gaartay dhahday, wax way fahmaysaa. Qolaa inala galaa waxay dhahday u wacdiyey, waxaa dhahay yacni waa ku jeclahay, adiga waa ku jeclahay, yacni gabadheedan kale waa jeclahay, xaaladda igu dhacday, marxaladda dhibaatada igu dhacaysa, wax kasta way aragtaa maano, in la ii gumeysanayo, inaa shaqaale ka in la ii dilayo, wax dhan ujeedaa cunugta yarista. Soo wixii dhan aa u sheegano ooynaya u sheegay dhahday, yacni ma idin necbi, ma yacni naceeb aa idin qabo idinkagama tagaayo, laakiin waa baxayaa si aan yacni nolosha nooga bedelo, anaa nafsadeyda wax usoo qabanaya marka hore, kadibna adinkaa idin soo laabanaya. Saas ogaa. Marka yacni ma idinka tegin, walaashaan u sheeg hadday soo aqliyeysato, haddaa soo laabta anoo naf igu jirto waa ka, haddaa soo laabi waayana ogaaw, yacni nafsadeyda inaa wax u qabto oo dhibaatadan ka bixiyo iyo tiina inaa ka bixiya u baxaya, 'cause anaga teyda haddaan u qaban hadda hadaa isla baxsano, meel aa idin geeyo ma garanayo dhahda, laakiin markaa idin aniga idinka horbaxo oo meel aa idin geeyo aa soo ogaado, kadib aa idin soo doonanaya. Marka saas ogaada. Gabadhii weyneeday saas wax u fahansiisay, sidii ugu baxsatay. Marka way kasoo tagtay, taleefon xitaa ma haystay dhahda, waa soo baxsaday. Ilaahay amarkiis maamo basaa soo raacay dhahda, lacag yaraa soo xaday, basaa kusoo raacay dhahda. Baska markaa soo raacay, maamo Soomaaliya oo safareya meesha isku baranay dhahday. Xaaladii igu dhacday iyo dhibaatadii hooyaday markay dhimatay ilaa maalinkan wixii dhan aa ugu sheekeynay, hooyaday Soomaalita, aabbahay Hindiya, wixii dhan aa u sheegay dhahday. Way ila calool jilicday dhahday, way ila qiirootay. Markaas waxay igu dhahday, maadaama aadan meelaha taqaano iyo waxba aan u soconin, anaa ku wadaayo, Nairobi aa deganahay, Nairobi aa ku geynayaa, gurigeyga ku geynaya, waa kugu soo dhaweynayaa, shaqeyso, noloshaada wax u qabso. Markaa iskaa wax u qabsatid oo meel fiican gaartid, waxaa sameysaa ciyaalkaaga kadib adoo shaqeysanayo kaligaa meel degan ciyaalkaaga doono, intaa wax ka qabsanaysidna anaa yacni ku caawinayo, gurigeyga joogaysaa. Okay, sidii kusoo wada maamada waxay dhahay si fiican ay iisoo dhaweysay, ninkeeda iyo caruurteeda u sheegtay iyo wiilasheeda inay yacni gabadhan miskiinta ay caawinayso, wixii dhan ay sheegtay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday si fiican aa la iisoo dhaweeyey.
Caruurtaas teeda iyo aniga yacni ninkii hore dhintay anoo ka nastay, laakiin cidan qeeladoodii, buuqoodii, dagaalkoodii iyo dhibaatadooda iyo ficilkooda yacni say ii riixayaan. Dhibaatadii anoo ku jira waxaa laygu dhahay dhahdabo nin kaleetaa marka oo Nairobi degan oo ka shaqaysta oo ganacsado ee xagga dukaaman iyo wax ku leh, xaas kaleetana xaggaa ku leh, mid kaleetana meel kale u degan tahay, laba xaas uu qabaa, midda saddexaadaa naqanaysaa baa laygu dhahay, ninkaasaa lagugu daray, adeerkii igu daraba xoog yaaba ila tashanaya. Marka waxay dhahday markastoo nin laigu daray, waxay dhahday yacni dahab iyo wax iyo aroos qofna ma ii sameynaysa dhahday, qolaa la ii habeenaa, alaab yar la ii soo dhigayaa, meeshaasaa degantaa laigu dhahayaa. Marka waxay dhahday alxamdulilah, ninkii waxay dhahday muddo kadib waxaa isqabnay marka marmar oo imaan jiray dhahday. Markuu imaado yacni bishii koowaad uu imaanayay normal uu ahaa dhahday, muuse i dileen, waxaan dhibaato muuse igu sameyneyn. Bishii labaad oo kasta markuu soo laabanayo, marka waxay dhahday xaaskiisa weyn oo Nairobi degan ma loo sheegi karo, ilmana u haysaa, ma loo sheegi karo inuu naag kala qabo, naagtan yarta bisay ogtahay, naag kale ma loo sheegi karo. Marka waa laga qarinaya, qofna looma sheegin, naagta yarta bisaa og inuu aniga iga guursanayo. Waxay dhahday markaa ninkii wuxuu noqday walaalkiis camal, wooba idilaay dhahday, timaha iga rifaa inuu ogaa umaleysaa dhahday, tintaasoo dhab inuu iga siiyo derbiga madaxa igu garaacay dhahday, tintoo dhab iga siiyo madaxa igu garaacay. Naag hadaa isdagaalna tinta iga aaday dhahday, habarta duqda tinta iga aaday, anigii dhan tintii ay inacsiiyeen dhahday. Habeena inaa seex musqusha galay waxaa sameeyay dhahday, sakiin soo gatay, eber dhukur caadi iska soo dhigay dhahday, basadiir iska soo dhigay. Sababta waxay dhahday ninkii hore tintoo iga qaban jiray, madaxii dhanaa wuxuu i noqday dhahday neerfo. Ninkan kale hadda walaalkiisoo la igu daray madax buu iga dilay dhahday. Waxay dhahday ilaahay ha ku cafiye, maamaday yani madaxa iga dilaysaa. Haddaa gabdhihii mid kamid isdagaalno, gabdhaha wiilasha qabay, gabdhihii eeda dhashay mid kamid haddaa isdagaalno, tinta leebel iga aadaa dhahday. Meel ugu fudud oo la iga qabsanayo waxay tahay yani dagaal tinta le kan oo imaagayo dilaayo xitaa tinta iga qabanaya, duqdii hadday imaagayso tinta iga qabanaysaa. Koos waxaa lahaa yidhahda timo dheerdheer oo qurux badan, hooyaday si taxadar la ugu soo adeegtay dhahday, oo ugu soo yani si fiican. Alxamdulilah wuxuu waqtiga saas ahaada. Waxay dhahday muddo sanad ah aa joogay, luqadii iyo wixii baa fahmay dhahday, luqada Soomaaliga si fiican u bartay dhahday, Ingiliish iyo Sawaaxilina marka hore kasaayay dhahday. Alxamdulilah waxay dhahday marka anigoo saas ah yani maamad markasta waxaa dhihi jiray dhahday caruurteyda rabaa caruurteyda. Marka waxay dhahday aniga adiga mas'uuliyadaada qaada, caruurtaada mas'uuliyadooda ma qaadi kari, shaqeyso, nafsadaada wax u qabso, marka adiga wax qabsata caruurtaada markaas yani waa ku caawin karaa, waa kula doonaa, kadibna adiga yani waxaa qarashaad iyo wax kasta u baahan tahay baxsanaysid, laakiin adiga hadaa ku caawiyo oo awlaadaada tabar uma hayay ku dhahday. Saas miya ahaa haye? Anoo yaabano intay wax ka bilowdaa shaqa raadis ku jiro baa waxaa isoo damcay dhahday maamadii isoo dhaweysay gurigeeda joogay oo sanadka yacni muddo sanad aa la joogay ninkeeda. Markaas wuxuu ugu dhahaa anaa ku guursanayo, anaa caruurtaada kula raadinayo, wax kasta u baahanta anaa ku siinayo, shaqa xitaa uma baahnid, guriga kuu keenaa, yacni gabar reer leh aa kaa dhigaya, adiga caruurtaada ku keenaa, ani adigo is guursanaynaa, guriga kuu kireynaya, alaabaa kuu dhigaya, waxa u baahan tahay lacag anaa ku siinayo, xitaa ganacsi waa kuu furaya, yacni wax kastoo wanaagsan oo isku tilmaamay inuu ii sameynayo dhah. Adiga waxay dhahday marka waa fikir, waxaa dhahay maya, subxaanallahi, gabadhi saa iisoo dhaweysay oo gurigeeda i keentay oo yacni nolosheeda iyadoo i garanayn ii furtay, ma aniga yacni ninkeeda hamina maya. Habeenka xaltag waa dhahday anigii adiga isma qaadno, aa kala danaysano markasta. Haddana marka waxaa niyadda iiga taal gabadhana waxay igu dhahday maamadan aniga caruurtaada tabar uma hayo, caruurteyda maskaxda igaga taalay dhahday, wax aa qabtana ma garanayo. Ninkaana wuxuu leeyahay caruurtaada kuu doonaya, caruurtaada soo uma baahnid, ilmahaaga kaama maqna miyaa, danka ma lihid miyaa, ciyaalkaaga ma rabtid miyaa inaa wax u qabsatid, ciyaalkaaga ma yacni ciyaal kale iiga sheekeynaya dhahday. Adiga aqiiran waa iga waxay dhahday awood badiyey, wuxuu igu dhahay dhahday, wuxuu iga dhaadhiciyey inuu ciyaalkayga ii doonayo, aniga is isguursanayno oo qodbisaran isku guursanayno. Maamadana waxaa u sheegtaa oo dhahay aniga waa laabanaya, Mombasa u laabanaya. Okay, maamada sidaa ku dhahay Mombasa u laabanaya ku dhahay. Ninkii ay waday meelo i dejiyey, guri yaroo noo kireeyey, gurigii isla degnay muddo dheer kadib. Caruurtii yacni markaa ku sheego waa kuu maqan, waa kuu maqana, soo ilaa 5 bil markaa isqabnay. Bishii lixaad markay dhammaatay oo waxba soo wadin oo inuu been sheega aad dareemaa ku qayliye dhahday. Markaas wuxuu dharbaaxsho inuu i qabsado i dilay dhahday, feeraha inuu iga tumo. Wuxuu dhahay maalin dambe daa ciyaalka ciyaal ii sheegtid naftaa kaa siiba. Kiila ninkii saddexaad waay dhahday oo saas ii dilooyo, yacni markaa isguursano, anoo yaaban oo ciil ahaay oo waxaan sameeyay aanan garanaynin oo hooyadaa dunida maxay kaaga tagtaa isleeyahay baa waxay dhahday alxamdulilaah Uuraaba hore ka qaaday, uuraaba yeeshay dhahday. Uurka markaa yeeshay dhahday, ninkii xoogaa waa isdejiyey, inkastoo uu idilaya dhahday, yacni hadaa ciyaalkaygaba soo qaada wuu idilaya dhahday, ciyaal ha ii sheegin oo. Markaas wuxuu dhahay ani ilmo ma rabi inaan dhalo, sababtoo ah naagtayda inay ogaato ma doonayo iyo caruurteyda kale inaa yacni naag kale ilmo haysto. Adiga ilmaha waa kaasoo xaaqay, ilmahayga maxaa qaayay dhahday, amaan isii ama xaaqay ma yahay, gurigaaga joog, ha kasoo bixin, waxaa u baahatid anaa kuu keenayo. Sidii meeshii maxbuus haddana ku noqday dhahday. Cunug yaa dhalay, cunug markaa dhala saas, markaa cunuga la iiga soo bixiyey isbitaalka oo guriga la ii keenay, oo wuxuu uga dhahay cunug waxaa u sameynaya warqado iyo waxaas, baasboor waxaa usoo sameynaya wixii iyo wuxuu usoo sameeyey. Aniga maslihiya asaa usoo sameeyey. Markuu soo sameeyey inuu ii soo celiyey markii la rabo, wuxuu uga dhahay fiiri, cunugaa Soomaaliya loo wadayaa, hooyaday oo Soomaali joogta u geynaya, koos aniga naagtaan taydaa ma rabi inay ilmo dhalay inay ogaato, inaa naag leeyahan inay ogaato ma rabi. Adigana Xamar wuu weyn yahay, dhinac iska celi, adigana waa ku furay saaragtid yeel. War cunuga naas kale siiya, caanaha naasa ay xanuunayaan, Ilaahay ka cabso, wuu dhimanayaa. Naaskiisa naaskayga xitaa hal mar xitaa aa siiyo. Wuu iga diiday dhahday hal mar xitaa inaan naas siiyo, anoo dhalay oo cunugayga hal mar la hab siiyo, naaskayga jaqsiinin oo iga qaatay dhahday. Cunuga Soomaaliya u dhiibay. Haddaa ila hadashid oo naagta inaa tagto u sheegtid inaa cunug ani isku dhalno isguursanane, cunugaagna cadcad u jara aa kuusoo diraa fiidiyowgiisa. Cunugayga dartiisa u aamusnay dhahdane, anoo yaabanoo xaaladda ku jiraa baxay dhahda. Waa laabtay, Mombaasadii u laabtay, ciddii u laabtay. Ciddi markaa u tagay way igu qayliyeen, way i dileen, intaa aadeelay dhahay. Marka waxaa dhahay dhahdo yani waa soo habagedisanayay, xaaladiina kasoo nasanayay, saas miya? Haa, haye. Meesha haddana gurigii iska tagay dhahday, cadaadiskii. Markaa guriga dambe tagay, tookadan dambe waxaa u tagay dhahday gabar Soomaaliya oo meesha joogto. Gabadhii Soomaaliga ahayd oo meesha joogto markaa u tagay, waa isfahanay dhahday, waa sheekeysanaa. Marka mala ogole dhahday in ani iyo ayada wada hadalno. Marka waxaa sameynaa dhahday, marka oo jikada ka adeegayno, yacni dad howl qabanaya iska dhigeynaa, waa sheekeysanayna markaa howsheena, anagoo dadka kale iska fiirinayno. Marka waxay dhahday alxamdulilah, ama dadka markay seexdaan saqdhaxa saqbarkii baa sheekeysanaya dhahday. Marka waxay dhahday waa ugu sheekeeyey qisadeedii, wixii ugu dhacay, wax kasto xaaladaa lasoo kulmay, xitaa cunuga in laga qaato Soomaali loo qaaday. Markaas waxay dhahday marka ani ma garanayo dhaha Soomaaliya inay hal wadan tahay, inay noo dhowdahay, inay fog tahay, maba kasaayo dhahday, meel iga jirta xitaa garan maayo. Markaas waxay u dhahday yacni Soomaaliya cideeda dhanaa degan, ani waxaa ka imaaday Xamaraa ka imaaday, cunugaagana waa ka doonan kartaa, waana tegi kartaa, meeshaas way fududahay. Marka xagga tagtidna ninkii waa wacaysaa, cunug intoo joogaa leedaa soo arkaya, markaa aragtidna waa kasoo qaadan kartaa maamada. Okay, saas miya? Haa, haye, maxaa sameeya dhahday. Marka gabadhii markaa ugu sheekeeyey qisadii wixii ugu dhacay dhan, way ii calool jilcday, way i fahantay. Waxay ugu dhahday marka wiil walaalkayaa jiro, gabaruu rabaa inuu guursado, gabar wanaagsan buu doonaya, adigana waa wanaagsan tahay, labadiina isguursada. Wiilkii u sheegtay gabadhaasaa ku haaya dhahday, siday isku guursadeen. Wuxuu dhahay marka yacni soo doonay dhahday gabadha, guri soo diyaarsa, markaa guriga soo diyaarsad soo doona, xagga geey, meher u dhig, isguursada. Way ii imaadeen dhahday wiilkii intoo imaaday gabadhan waxay dhahday gabdhihii labada gabdhood marka waa inaa wataa rabay. Waxay ugu dhahday labada gabdhood hadda daa wadatid adoo xagga la qabsan, yani xagga tag, soo fahan jawiga, soo qabso. Marka xagga jawiga la soo qabsatid, hadhow anaa kaa caawinayo gabdhahaaga inaa la baxsatid, maadaama aniga inta joogo. Laakiin marka hore adiga horta meesha tag, soo arag, la soo qabso xaal. Marka gabadhii saas isku fahanay, waa soo baxay dhahday. Wiilkii ay soo waday Muqdisho imaaday dhahday. Yacni maamo maasha Allah, hooyadiis, wiilka hooyadiis ama iyo gabadha hooyadoodba waxay ahayd maamada adduunka ugu wanaagsan oo arkay. Qofki yacni labaad oo hooyaday booskeeda geli kara ayadoo ahayd, yacni sida hooyaday camal ay u wanaagsaneyd ay dhahday, si ii fahmayso, si ii la dhaqmayso, si ii wanaajinayso, maasha Allah. Waxay dhahday si kale laaba ii soo dhaweysay. Aniga wiilkeeda maasha Allah waa isfahanay. Ninkaasna wuxuu noqday dhahday, maadaama oo laba nin soo aroosay, saddex ninaa soo aroosay dhahday, saddexdood waxay u ahaayeen dhahday bahalo. Alxamdulilah, waxay dhahday ninkaa wiil fiican oo ahaayay dhahday, oo baari ah, weligiis ima dilin, ima canaanan, hadal xun ima dhihin, wax xun iguma sameynin, maasha Allah wuu fiicnay, tagsiilo iska ahay dhahday, nolol iska normal iskaga jirnay dhahday, waa isfahanay. Markii dambe waxay dhahday maasha Allah uuraa yeeshay dhahday, wiilaa u dhalay. Wiilka markaa dhala oo isfahanay, waxay dhahday labadeeda gabdhood ila doonay, waa soo watay, waa keensaday, hal guri ku wada nooleen, wiilka asiga u dhalay iyo labadeeda gabdhood, saddexdeeda oo meeshaa ku wada nooleen dhahday. Alxamdulilah, anagoo nolosheena meel maasha Allah iska mareysa, wiilka hal mar waxaa kusoo booday dhahday buufis. Wuxuu dhahay aniga waa tahriibaya, waa baxaya. Waraa bixin, anaga waa fiicana, nolol fiican hadda ku jirnaa, hadhowna inaa kasii sare marnaa laga yaabaa, iska joog meeshaas, waxba kama soo saaraysid. Maya, inaa bax baa jirto. Tagsigii buu iibiyey dhahday, wuxuu dhahay hooyaday u tag, hooyaday la noolaada. Maamada maasha Allah, maamadiis waxay ahayd maamo fiican ahayd ay dhahday, way soo dhaweysay, eedaa la noolaayay dhahday, hooyadayda camal ay ii noqotay dhahday, yacni gabdhahayga xitaa ma fiireynin ay dhahday, ma naceynin kuway dhashay iyo yacni iyo anaga inay ada eeda, yacni in wiilkeeda ay qabo ma dareemeynin ay dhahday, inay eeda dhashaa moodaa, yacni say dhaqmaysta arkay. Marka waxay dhahday alxamdulilah, wiilkii waa baxay dhahday, wuu tahriib, sii socdo safar dheer, meel mar dhibaato.
Muddooyin sanado badan ku qaadato wuu tagay dhahday. Akhiiran meeshii wuu galay dhahday, Yurub wuu galay dhahday, wuu shaqaystay, baasaboor qaatay dhahday, yacni haa, wuu shaqaystay dhahday. Alxamdulilah, wuxuu markuu shaqaysto lacag fiican helay wuu isoo wacay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah farxay, alxamdulilah, noloshii adkeed waa ka baxaysaa, maasha Allah, wiilkii aa nolol fiican idiin kale markaa is dhahay. Markaas wuxuu inuu isoo wac maalin maalmaha kamid ah, noocaa is normal iska biil fiican oo noo soo diray dhahday. Markaas wuxuu igu dhahay, walaalay, aniga waa ku furay, adiga hooyaday, adiga iyo labadaada gabdhoodba magaalkiina iska celisha, wiilkaygana hooyaday igaga tag, ani iyo adigana isma qaadi karno, fasaxa iga tahay, saddexdaada dalaaq waa iga haysataa. War maxaa ka dhacay, maxaa kaa sameeyey? Waxaas ma jiraan, waxna igama sameyn, qof wanaagsanaa tahay, waana ku ogahay, laakiin aniga culeyskiina ma qaadi kari. Okay, saas ma yahay? Hooyadiisa u sheegay dhahday, wiilkaaga saas ugu dhahay, saas muu ku dhahaa? Haye, waxay dhahday, wuxuu soo dirana ila cun, gurigaana ila joog, asiga unbaa kaa danaysta maahan, aniga gabadhaydaa tahay dhahday, labadaada gabdhoodna anaa dhalay dhahday, wiilkaana anaa dhalay, wiilkan keyga wiilkayga dhalay iyo labadaada gabdhoodba same ay yihiin dhahday. Marka adigana gabadhaydaa tahay, inta joogay dhahday, shaqo bar hadaa rabta ee shaqeyso, gabdhahaaga iyo adigaba meeshiina jooga, aniga ila noolaadabo, wiilkaasna anaa dhalay, wuxuu iisoo diray waxa aniga cunaa ila cunaysay, meeshaa seexda ila seexanaysay, culays iguma haysaan, yacni ila jooga, meelna ha aadinay dhahday. Haddaa guur u baahatid guurso, labadan gabdhood iyo wiilkaana anaa haysanayo. Maamadii yacni waxay iga dhigatay dhahday gabadhayda, hooyaday yaa soo xasuustay dhahday say ii daryeeli jirtay, maamada say ii daryeelayso. Waxay dhahday waqtiga saas markuu ahaado waa fikiray dhahday, waxaa is dhahay dhahday, maya, noloshaan ma ku jiraysaa, maamada ma culays ku ahaanaysaa oo wiilkeeda ku furo, ceeb waay, shaqo raadso. Qadaamanimaa galee dhahday, yacni xaafadaha dadka u shaqey jiray dhahday, habeen gurigeyga usoo hoyi jiray, maalintiina waa soo shaqeysan jiray. Waxaa saas ahaada waqtiga saas isku guray. Waxay dhahday alxamdulilah, marka dambe waxaa isku dayay dhahday inaa Nairobi soo aado. Nairobi imaaday dhahday, inaa ka shaqeysta isku dayay dhahday, shaqaa ka raadsaday. Maamadii waxaa ugu soo tagay dhahday labadeeda gabdhood iyo waxaa kasoo tagay dhahday, maxaa la dhahay, iyo wiilkeedaba eedaa ugu soo tagay dhahday. Haddana Nairobi waa soo fahmi waayey dhahday, waa soo laabtay, waa imaaday dhahday. Waxaa is dhahay dhahday, Mombasa ma tagtaa? Mombasa tagay, ciddii u laabtay dhahday. Ciddii markaa u laabtay waaba isoo buriyeen dhahday. Waa kasoo laabtay haddana, maamadii u imaaday, maamadaana ay rabto markasta oo ila joog dhahay dhahday. Marka maamadii iskala joogay dhahday, noloshii anoo sida iskaga jira, alxamdulilah, tahriib iska galaa is dhahay dhahday, ka dhuumo maamadan, hooyadaa camal waaye, ciyaalkaaga waxba kama haleynayso, aragtaa say u daryeelayso, uga dhex dhuumabo. Maamadii ciyaalka ugu dhex dhuuntay dhahday, tahriibaa soo galay, anoo dhex soo maraya waxaa isfahanay dhahday wiil meesha socday, yacni oo safarey ah, asigana oo ganacsato ah. Wiilkii isfahanay dhahday, wuxuu igu dhahay, gabar qurux badanaa tahay, maya, maasha Allah, tahriib iyo balaayo ha gelin, anaa America ka imaaday, anaa ku guursanayo, toos anaaba ku wadaya, diyaarada ku wadaya. Sidii marka waxaa dhahay dhahday, nin lama aamini karee, intaasoo caruura soo dhalee, afar caruura soo dhalay, cunugna waa iga maqan yahay, wiil iyo laba gabarna waa haystaa, maba dhali kartid, macna waa jabeer ay dhahday, marka mala iga dareemaayo. Waxay dhahday adi aqiira waa isfahana, waxay ahaato wiilkii waa iwaday dhahday. Muddo oo Turkiya waxaa joognay dhahday, sanad iyo bar aa ku nooleynay dhahday. Woo iwaday dhahday, alxamdulilah, xaggaa tagnay, xag markaa tagnay wuu isoo dhaweeyey dhahday, meel oo California lahayo igu soo dhaweeyey dhahday, ali igeeyey, meeshii aa ku nooleynay dhahday. Alxamdulilah, sanad koowaad si qurux badan uu isoo dhaweeyey dhahday, lacag fiican uu siiyay, caruurteeda u dirsanaya. Maamadu u sheegay dhahday inaad tahriibay, iska raali haa waa dhahay. Maamadu waxay dhahday marka ka walwalaaw ciyaalkaaga, naga war hay un, taleefankaa nagala socon. Okay, saas miya ahaa haye. Marka waxay dhahday alxamdulilah, sanadka koowaad nolol qurux badanaa gale dhahday, laakiin yani banaan iyo waxba muuse ii ogoleen dhahday, waxbuus guriga ahay, gurigaasoo waxaa doono iyo waxaa u baahdaba igu siinaya dhahday. Alxamdulilah, waqti dheer kadib waxay dhahday uuraa yeeshay. Uurka markaa yeeshay waa dhalay dhahday. Markaa dhalay ninkii waa isbedelay dhahday, waa kaasaa dil iyo balaayo iyo rafaad iyo la imaaday dhahday. Alxamdulilah, anoo xaaladii adkeyd ku jiro stress aba qaaday dhahday, kuwaasuu i abuse jiray dhahday ninkaa, yacni balwadna wuu lahaa malina, feero iga tumi jiray dhahday, sida kuwa hore kuwa ka daran ii dili jiray. Marka banaanna irida inaa ka baxna muse maba ii ogoleen dhahday, bataatan gurigaa maxbuus ku ahaay dhahday. Marka alxamdulilah, waqtiga wuxuu saas ahay, cunug labaadaa uur yeeshay dhahday. Da'dii labaad markaa caloosh ku qaadaa ku stressay dhahday. Da'dii labaad stress markaa ku qaaday dhahday, alxamdulilah, meeshii yacni ku xanuunsaday dhahday, xaalad adag ku galay, cunug yaa dhalay dhahday. Cunug markaa dhalay, labadii cunug ninkii woo ifura, labadii cunugna woo iga qaatay dhahday. Haddana aniga kaligayaa soo haray dhahday. Saddex cunug waxay ii jirtaa dhahday Soomaaliya, mid kale Soomaaliya uu igaga maqanya, meel loo jiro ciri dhul ma ogiye dhahday. Saasaa waxaa ku haystaa dhahday lix cunug. Lixdeedii cunug alxamdulilah saddex waa ka war hayaa dhahday. Labadan yar yar oo hadda wiilka iga qaatay dhahday iyo kii kaleeto warba uma hayo. Aniga yacni ilmihi iga maqnaa saa ugu fikira ugu fikira, stress aa inagu dhacay, cuduro la aqaan igu dhaceen, dhowr qaliimo kala burooyin iga soo baxeen. Aakhirka nafta anoo iga bixi rabto, xaalad kale ku jiro, dhakhtar nafsi aalay ii keenay dhahday. Meeshii guriga igula sheekeysan jirtay, Yacni ay ku nafisi jiray dhahday, u sheekay jiray markasta xaaladaha igu dhaceen iyo qisada igu dhacday. Alxamdulilah, waxay dhahday saa meesha u joogay, aqiiran anoo xanuunsan oo tacbaan ah oo stress igu dhacay oo yacni ilmahaygana waxba u qaban karin oo xitaa la hadli karin, xitaa xasuusaninay dhahday inaa caruur dhalay iyo in kaleeto, aa meesha joogaa ninkaa dartiisaan u galay dhahday xaaladaa iyo oolaadeeda darteed. Marka waxay dhahday alxamdulilah, hooyadeeda markay dhimatay dhibaatooyinka igu bilaawday waa la dhimanayaa ay dhahday, koos xaaladaa ku jiro hadda xaaladaa ka kici doono uma ekay dhahday. Caruurna war uma haayo dhahday, inta caruur iyo inta nin aa soo dhalay iyaga dhanna isku wada mid waay dhahday. Hal ninaa ugu fiicnaay oo hooyadiis maasha Allah ilmaha ilaa hadda ii heesay dhahday, se ugu taxadaraysa Ilaahay ogyahay. Waxay dhahday laakiin inta kasoo hartay Ilaahay yaa igu saliday dhahday balaayo, ani meel leega habaarna ma ogiye dhahday. Aabahayni ma yacni maka habaarsanino asoo anoo yaroo dhintayba, hooyadeyna ayadoo ii duceeyeysay dhimatay dhahday, ma aqaan laakiin musiibada meel ay iga heshay, wax kastase qoraal waaye dhahday, ma fahantay? Marka alxamdulilah ay dhahday, qisadeyda sidaa weeye. Ilaahay yaa uu naxariisto inta dhimatay, hooyadeeda kamid tahay, anigana xaaladdaa ku jiro inaan ku dhima doonaa waa kahay dhahday. Bal inta iga dambeyso ragow Ilaahay ka cabsaday dhahday. Faadimo qisadeeda waa murug socoto iyo ooyin socoto iyo xaalad kale. Aqiiran hadda waxay dhahday sariira saarna wel jaraal igu wadaa dhahday, aa musqusha la igu geeyaa, sariirtaasaa jiifaa dhahday, cuntada waa la isiiyaa dhahday, waxba ma qabsan karo. Ninkiina wuu iga furay dhahday, wuu yacni wuu i furay, wuu iga tagay, ilmihiisna wuu iga watay dhahday, meel cidlaa ina ii geeyay oo igaga tagay. Sometimes waxaas dhahaa markii Ameerikada yacni aa usoo fakanaysa, Yurubta usoo cararaysa, dhibaatada adaa ku ogaa lahaa yacni inaa xaaladan ku galaayo, maamadii iyo caruurteeda ma kasoo tagi lahayn ay dhahday. Laakiin wax walba yacni iyo meel kasta oo aa ku dhimanaysid waa tagaysaa, malakamoodkaaga yacni meesha geeridaada taalo lugahaaga ku doonanaysaa. Soo hadda waxay dhahday ii soo duceeyay inuu Ilaahay i caafiyo, waa xanuunsanayaa. Commentiga dhan waxaa kasoo dhigtaan ay dhahday duco ay igu soo duceyneysaan inuu Ilaahay caafiyo, oolaadeedana Ilaahay ii koriyo dhahday oo baariyaal igaga dhigo. Aniga indha yacni oo gaarayo malihi dhahday, oolaadeeda intay ka koraan wax ka qabsadaan yacni inaa joogayo lama ahan dhahday. Xanuunka iyo haaya midaa ku tegi doono uu egyahay dhahday. Markii ii duceeyo inuu Ilaahay su-aasha ii fududeeyo, inuu Ilaahay ii raxmado, inuu Ilaahay yacni hooyadeyda ila kulansiiyo, jannada igula kulansiiyo dhahday. Marka waa kaa, waa idin salaamaa. Fadlan haddaa ka hesheen subscribe, like, share, comment intaba.